Xumaan inay ka ogaada doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado, waa macquul doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma ah. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga, xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo, kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd. Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga. Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaan idiin haynaa warar aad u culculus ayaan idiin haynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Goosan goosan baan aadi doonnaa, gunta ayaanu tegaynaa biidni illaahi baari siyaasadda ee meesha ay marayso. Waay, waxaan ku hormarayaa Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa. Abdicasiis Lafta Gareen erge ayaa loo diray. Ergadaasi waa odayaal iyo siyaasiyiin. Waxay la fadhiisteen Lafta Gareen, waxay codsadeen in mucaaradka kale wuxuu doonaba ha ahaadee labadii guddoomiye ee hore federaalka Soomaaliyeed soo maray, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal, in loo oggolaado, uu u oggolaado inay Baydhabo yimaadaan, xisbina xisbiyana ay ka furtaan xarumo. Waxaa jiray Shariif Xasan xisbi uu horaanba uga furtay Baydhabo, lacagtii uu ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud xisbiyuu Baydhabo kaga furtay. Lafta Gareen mar horuu la wareegay kaas xafiiskaasi hadha hadha kaa warowka ahe. Isku soo wada duub, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: ikhyaaray soo dhowaada, ergow soo dhowaada, doorashada ay wadaan oo qofii cod waaye ay leeyihiin, xisbiyada ay geynayaan gobollada, maalinta Galmudug dadka ka soo jeeda mucaaradka dowladda Galmudug ay xisbiye ka furaan Dhuusamareeb iyo magaalooyinka lamidka ah, maalinta mucaaradka Hirshabeelle ka soo jeeda Jawhar iyo meelaha lamidka ah oo dowladda Hirshabeelle ay ka talinayso mucaaradkaasi ay xisbiye ka furaan, aniguna Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan iyo kuwa kale ee lamidka ah in ay xisbiye ka furi karaan Baydhabo iyo in kale markaasi ayaan ka fakerayaa.
Wuxuu yidhi wax kasta oo qurun ah annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeedna laguma tijaabiyo. Markaan qurun kasta in annagana lagu tijaabiyo maya, mana lagu tijaabinayo. Ummadda Ilaahay baan wax la qabaynaa. Kiyawrowkiyaye. Haddana mar kale kiyawarowkiyahe. Waxay ka dhigan tahay waan diidayna ma ahan, waan oggolaadayna ma ahan. Ikhyaartii qodob baa qabtay marka annagana lama tijaabiyo, ummadda Ilaahay baan wax la qabaynaa. Marka meelahaasi kale macnihii laga soo qabto xisbiye la furo, markaasi kadib diyaaraan nahay. Ergadii sidaasi ayuu ku yidhi Lafta Gareen. Yacni meeshuu ka geliya cajiib waaye. Macnihii maya ma dhihin. Wuxuu yidhi haddii Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan la mid nahay doorasho u baahan xisbiyada laga furo, albaabada loo ballaqo, annagana markaasaan ka fekeraynaa. Laakiin in wax walbana lagu tijaabiyo maya. Hadda ma fahmaysaa? Macalin, codkaaga hagaaji, malaa'igta way maqle wallahi iyo Ilaahay. Sheekada marka waxay ku soo dhammaatay kiyaa warowkiyae. Haddana mar kale kiyaa warowkiyae. Waraan ku wadaa caawa waa dhargaysaa. Isdeji, ha iswaalwaalin, tartiib isu deji, koob qabso, biyo cab ama shaah. Anigu biyaygu waa kuwaan. Meeshaasi markay joogto waa heesaynaa. Marka casharkaa noo dambeeya. Liibaantii laabtaay lulaa, la'aantii jannaad lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u liica lulaa, ladnaantaan jeclo lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u liica lulaa. Yah, kiyaa warowkaaye, yah, ma iska dhehda adiga. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ladnaanta jeclo lulaa, la'aantii jannaad lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u leexda lulaa, iyadan u liica lulaa, iyadan u liita lulaa, leegadii lisaa ahayd, leegadii lisaa ahayd, yah, la'aantii jannaad lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u leexda lulaa, iyadan lamaana lulaa, iyadan la seexda lulaa, lu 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 kiyaa warowkaaye. Ya, hadda fahmaysa. Way kulushahay baasha, ani waa ogahay inay kulushahay. Heestaas waa jeclaanaysaan. Ha, qaar baa hadda waxay dhahayaan ku soo celi, ani waa oga. Ha, caawa waa heesaynaa ayaan ku dhahay. Casharku waa adag yahay, siro badanaan soo wadaa. Ha, liibaantii laabtaay luulaa, la'aantii jannaad luulaa, luulaa allow i dhaaf, iyadan u leexda lulaa. Liibaantii laabtaay lulaa, la'aantii jannaad lulaa, lulaa allow i dhaaf, iyadan u liita lulaa, iyadan lamaana lulaa, iyadan la seexda lulaa, iyadan u leexda lulaa. Kiyaa warowkiyaye.
Hadda kiyaa warowkiyaye, hadha hadha ma tahay xaajada mise ma ahan? Okay, waanu ka gudbaynaa marka Lafta Gareen iyo ergadii loo diray.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.